Madaxtooyday ka imaadaan, madaxtooyda iyo Godka Jilcow ayay ka imaadaan, labaa jarna waa ka imaadaan. Waa xaar caadi ee xaar naga daaya, Ilaahay ka cabsadee. Macnaha yacni annaga ma ku noolaan karna, dad masaakiin aan nahay. Urkiina iyo balaayadiina naga daaya.
Waddadan iga dambeyso waa waddada Fiya Salibara ee hormarta Beerta Nabadda. Waddadan ayaa waxaa xiray gebi ahaanba dhiiqo, islamarkaana maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaan wax hadal ah ama wax waaqabad ah ka muujin. Hase yeeshee cabasho qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmadan ay muujiyeen ayaa laga sameeyey wax yar oo waxqabad ah. Ilaa iyo haddana si fiican wax loogama qaban oo lama qaadin wasaqda iyo dhiiqadii hortaale. Waddadan ayaa waxay halbowle u tahay isku socodka magaalada Muqdisho, khaasatan dadka Beerta Nabadda u soo tamaashaa tago.
War nadaafad xumadan iyo rafaadkan iyo dandaradan ayaan ku noolnahay meeshaan. Aniga Xamar Jajab, ciyaal Xamar Jajabaan ahay, Xamar Jajabaan ku dhashay. Waxaan jiraa 42 sano ayaa jiraa. Marka ma arkin weligey meeshaanoo nadiif naqatay. Mar walba biyaa degaayo, wasakh bulaacadan iyo waxaan hadda roobna ma da'in. Xaarkii madaxtooyda iyo dhulkaas iyo meelahaas Godka Jilco waxaas micnaha ka imaadeen iyo dhulkan Xamar Jajab ka soo butaacay baa meeshaan noogu soo butaacday. Marka ur baan la jooga la'nahay, nadaafad daran ku noolnahay. Ilmaa noo degan, carruuraa noo degan, jiro balaayo ilmaha haddaa shuun iyo daacuun iyo wax baa naaga dhacay. Waxaan waaye warniyo wax dad wax noo qabanaysaan, wax naaga qabta. Waxaan yacni meesha madaxay leedahay, guddoomiyayaal ay leedahay, guddiyaalay leedahay. Waxaan jeclahay walaalayaalo inaad wax noo qabataan, waxaan wasakdan iyo waxaan naga hagaajisaan. Waxaan wax u qabsan la'nahay wax la'aan, shaqo la'aan, dhibaato, busaarad, rafaad, waxna daneeya male, daneys la'aan. Meeshaanaan iska fafadhinaa camal micnaha Ilaahay iskaaga tugnaa, iskaaga rabbi tugnaa, hal xabana ma helno yacni, laakiin waa iskaaga iimaan qabnaayo. Laakiin waxaan jecelnahay inaan meesheena nadaafad aan ku joogno. Nadaafadan bala'nahaybo. Beenguur waaye, booja waaye, beenguur waaye. Dowladda wax laga qaadanaa marka yani waxa waaye yani waa la taataawanaa, waxna laga qaban maayo. Beenguur waaye, waxaan weligeeda la samayn jiray. Hadday run qabaan oy dowladda wax qabanayso, micnaha ay noo qabtaan, micnaha meeshaan nadiif anaaga dhigaano, yani biyahan iyo wasakdan iyo nadaafad daradan, qurunkan madaxtooyday ka imaadaan, madaxtooyda iyo Godka Jilcow ayay ka imaadaan. Haa, Beerta Nabad ka imaadaan, labaa jarna waa ka imaadaan. Waa xaar caadi ee xaar naga daaya, Ilaahay ka cabsadee. Macnaha yani annaga ma ku noolaan karna, dad masaakiin aan nahay. Urkiina iyo balaayadiina naga daaya.
Waddadan si aad iyo aad aa dhibaato ugu qabnaa. Taas waxaa keenaa dhinacaan labaajada ka imaanaysaa biyahan wasaqda habeen maalin musqulooyin oo imaadaan. 3 biloodaa saa u ag fadhinaa wax laga qabanooni. Dhibka aan qabna taas waay. Waa arkaan haddii wax qaban karaan jidkood, halka jid kaliya la maraa waa meeshaan. Haddii wax qaban karaan haddaba qabtaan. Waa ku dhibaataysanaa meesha. Waa kaa waa bixinaya, waa ujeedaa shaqa maa taal meesha. Intay dadka kugu soo maraayaan. Wallaahi hadday qandhay haysaa, Ilahay wax isla ogyahay. Hadda qandha ay saaran saan ujeedi dhilmaayada meeshaan oo haysato. Ma jiro saan weliba meesha maka dhaqaaqeen, ma aragtaa meeshana u imaanoos. Hadda saan meel fadhiya meeshana waa xiran tahay. Wax ku imaanayna male meesha. Inaa wax noo qabato dhiiqadaa mar kasta wejigeena ay ka leexjiso. Waa ka qabanaa xataa waxaa markaadka ah shacabka maalin kasta inta bira duleelahaan dhan waa furaa. Maalin kasta anaa gacantee ku bixiyo. Waa iridaya halkan ku yaalo. Taas waxaa dila hata saan meesha loo faagay ilaa bil saana u faagnaa haysaa meeshaan hor ma ka samayn karaan. Baaq waxaa uu diraa guddoomiyaha Xamarweyne iyo Xamar Jajab si dhaqsi leh meeshaan inta noo nadiifiya oo biyahan aan arkin wejigeena qabno iyo bulacyaashaan lasoo doohaya wax qabtaan.
Wallaahi waxaan ku qabnaa dhibaato weyn, maasha Allah. Daraada dowladda meediyaha ka codsanay, maasha Allah, xalay waa noola soo jawaabay. Haddana waxaan ka codsanaynaa sida uu dhaqsiyaha badan cafashka albaabadii meesha noola soo geli lahaay ama aan ka shaqaysan lahayn, albaabkeena saan uu xiran yahay, sida u dhaqsiyaha badan inay qashinkaan naga qaadaan dowladda ka codsanaynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo, insha Allahu tacaala. Haddana roob aan noogu soo foojignaan, si u dhaqsiyaha badan cafashkaan naga qaadaan dowladda ka codsanaynaa. Wallaahi waxay sheegeen in dhiiqadii ay qoyan tahay ilaa subaxdii ay ka qalalayso, habeen dambe waa idinka qaadina ay dheheen. Xal markaa ay soo bixinayan saasay ayna dheheen.
Raxmaan Xasan Ceenab, Himilo Somali TV, Muqdisho.